Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha kanaalka Ogaansho, ku soo dhowaada xalaqadan aan uga hadli doono Muritaaniya, dhulka gabayga, cilmiga iyo akhyaarta reer Shanqiid. Muritaaniya ma Soomaali waqooyiga Afrika degtaa? Markii la fiiriyo waxa badan ee dhaqan ahaan labada shacab wadaagaan, laakiin inta aan mawduucan ku guda jirno iskama indha tiri doono dhinaca madow oo ah in weli Muritaaniya ka jirto addoonsi. Addoonsigii hore, in qof suuqa aad ka soo gadato qof addoon ah, arkida dad u shaqeeya dad kaloo huwan magaca cabiid, addoon. Laakiin dhibicdaas madow waxay ku dhex milmi badda dhinaca wanaagsan ee shacabka Shanqiid. Waxaa xusid mudan in addoonsigu fara ku tiris yahay, dagaal adagna lagula jiro gudaha Muritaaniya. Haddaad isweydiinaysa maxaad u adeegsanaysaa magaca Shanqiid, Shanqiid waa magaalo qadiimah ama rug caan ku ahayd cilmiga iyo barashada culumta diinta Islaamka laga soo bilaabo taariikhda hijrigu markay ahayd 160, waqti aad u dheer. Waxay ahayd manaarad ifayso cilmi iyo xufaad bartamaha saxaraha Afrika, heer arrinku gaaray in dhulkaas loogu yeero dhulkii Shanqiid, magaaladaas iyadoo lagu magacaabayo. Ragga cilmiga leh ee ka soo baxa dhulka Muritaaniyana waxaa lagu magacaabaa Shanaaqita. Magaca Muritaaniya ee ah sida magacyada Yurubiyaanka, Romaniya, Itaaliya, Slovakiya, waa magac ka kooban Moro oo ah magac qadiim ah oo Yurubiyaanku u yaqaaneen dadka dega waqooyiga Afrika, iyo Taniya oo ah dhul, taasoo ah dhulka shacabka Moro. Mauritania inteeda badan waa naqaanaa inay tahay dal ku xisaabsan ummadda Carbeed, kuna yaalla waqooyi galbeed Afrika. Waa dal xoololey ah, gabyo, dadkiisu inta badan reer miyi yihiin, waxaana ka jira caadooyin qaar u muuqda cajiib.
قلب الله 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 من هوى نصاب الله الله الله
فهو أجر نفسي حقا الله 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 والدعاء المستجاب الله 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 وهو يستطاب الله الله الله.
Waxaan ku faraxsanahay in muddo 10 sano ah aan saaxiibannahay ilaa hadda dhallinyaro badan oo waddankaas ka soo jeedo, heer aan aad u fahmay inta badan dhaqankooda. Muritaaniya waxaa ku nool 4 milyan oo qof oo isugu jiro Carab asal ahaan ka soo haajira jasiiradda Carabta, dad Afrikaan madow ah iyo dad u eg Soomaalida. Markaad arkaad u malaynaysa inay Soomaali yihiin ama sawirada aad arkaysa inay yihiin dad Soomaaliya. In aan u egnahay ama noo og yihiin qiimo saasa ma sii lahan, keliye waa shay fiire gooni ah leh, soo jiidashale keliye. Carabiga fusaxada ah markay ku hadlayaan waa dadka ugu fiican, waana dad gabayga Carabiga lagu yaqaano. Waxaana lagu magacaabaa sidoo kale dalkooda beled almilyuun shaacir, waddanka halka milyan ee gabya. Tartanada gabayada Carabiga ah ee xitaa waddamada kale Carabta lagu qabta ayagaa inta badan ku guulaysto gabyaa Muritaaniyana.
سلام على جاعلات النقيق على الشاطئين بريد الهوى. لم يبق في الموت اتساع، لم يبق في الموت اتساع، كذب الحداء على الحداء، ولم تمت فينا مجابات التوقع والوصول. أنا لا أجيد الصمت مثلك يا قصيدة.
Waddanka Muritaaniya caado waxaa ka jirto magac ahaan lahjadooda loo yaqaano labluux, oo ah cayilinta gabdhaha. Quruxdu waa buurnida. Qofta dumarka hadday buuran tahay waa midda ugu qurxan, waa siday u arkaan ayaga. Sidaas darteed haddaba si ay gabadhu u noqoto mid buuran markay 10 sano qiyaastii gaarto ayaa waxaa lagu bilaabay caadada labluuxa oo ah in cunno laga dherjiyo, gurigana ayna ka bixin, heer xilliyada qaar qasab lagu siiyo cunnada si ay u cayisho ilaa ay ka noqonayso suxul baruur gargariirayso markay socoto, si loo guursado si deg dega. Dhinaca kale runtii si markii loo fiiriyo Soomaalidu kama marna, gaar ahaan dadka miyiga ku nool, gabadha buuran in la siiyo qiimo dhinaca quruxda ka badan gabadha kale aanan buurnayn. Si guud ahaaneed markii loo fiiriyo Soomaalidu buurnida naftirkooda kama marno in ay quruxda inay qurux u yaqaanaan, ama gabadhu markay buuran tahay in aad loo ammaano, inkastoo baryahan arrinkaas uu sii yaraanayo. Aan daawana muuqaalkan ka hadlaayo caadada cayilinta gabdhaha dalka Muritaaniya.
ممارسة عادة لبلوح ما يؤدي إلى ارتفاع مستوى الأملاح، وهو ما يسفر في الكثير من الحالات عن الوفاة.
لا يعطي النتائج المرجوة، ويفضل الرجال في موريتانيا السيدات الممتلئات.
مطلقة.
Looxa iyo dugsi qur'aanka. Sawirkan markaad aragto wuxuu kula noqon sawir aanan ahayn mid qalaad, sawir kuula muuqda in aad horey u arki jirtay dugsi qur'aan loox lagu dhigto sida Soomaalidoo kale, laakiin waa Muritaaniya oo carabi ahaan lagu magacaabo Alkataatiib, waana qaabka ugu sugan ee qur'aanka lagu xifdiyo. Sidoo kale ma ogtahay in markii laga hadlaayo dadka ugu badan ee xifdisan qur'aanka 1 iyo 2 in ay Soomaaliya iyo Muritaaniya ku kala jiraan? Waana dalka uu shacabkiisu 100% muslim yahay sida Soomaalidoo kale, taasoo ah in shacabka Muritaaniya dhammaan muslim yahay, madowgiisa, Afrikaankiisa, Carabtiisa iyo dhammaan qaybihiisa kala duwan.
قلب الله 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 من هوى نصاب الله الله الله.
هو أغير نفسي حقا الله الله الله، والدعاء المستجاب الله الله الله، وهو يستطاب الله الله الله.
Halbowlaha nolosha dalka, webiga Senegaal. Xuduudka Muritaaniya ee Senegaal waxaa maro xuduud dabiicina u ah labada dal, webiga Senegaal oo Muritaaniya u ah halbowle nololeed, waana webiga keliya ee maro dalka Muritaaniya. Labadiisa dhinac ayay ummadda Senegaal iyo Muritaaniyiinta dalag isu eg ku beertaan, waana shay kulmiyo muslimiintaas webiga xuduudka dabiiciga u yahay Senegaal iyo shacabka Muritaaniya. Markii la qeexaya dalkan waxaa lagu qeexaa si rasmi ahaane inuu yahay dalku dowla Carabiya Afriqiya, dowlad carbeed oo Afrikaan ah. Haddaba ma ahan inay Afrika ku taallo ee waa in ay tahay dowlad ay Carab iyo Afrikaan ku wada nool yihiin, in ay acraaq kala duwan ku nool yihiin dalka. Dastuurka Muritaaniya wuxuu qeexaya in afar luuqadood ay ka jiraan dalka, tusaale ahaan Carabiga, luuqadda Bulaariga, luuqadda Alfiya iyo kuwo kale. Dhinaca magacyada waxaa la dhihi karaa waa mujtamaca ugu magacyada adag, haddii aan dhahno mujtamac Carabi ah ama mujtamac Muslima. Magacyo isku rakiban oo xitaa kuwa ay yihiin jumlo dhammaystiran, sida in aad aragto qof dumar ah oo lagu magacaabo Bismillaahi calayha, iyadoo la barakaysanaya bisinka Bismillaahi calayha, iyo ixjubuuha, nabquuha, magacyo saasoo kale. Sidoo kale ragga magaca Muxamed ayaad arkaysaa in magacyo badan ay ka sameeyeen, sida Muxamedan. Sidoo kale aad arkaysa Axmedan, nuun u dambeeyo. Sidoo kale waa in magaca qofka hadduu nin yahay laga hormariyo kan aabbihii, wald, oo waxaad maqlaysaa Mucaawiy walda Taayic, fulaan walda fulaan, Cumar walda Muxamed tusaale ahaan. Haddii ay gabar tahayna waxaa laga hormariyaa bintu, Xaliima bintu fulaan. Aljaziira waxaa uga soo warrama Muritaaniya gabar lagu magacaabo Saynab bintu Arabi.
في رحلة متواصلة لا يكلون منها ولا يملون، وعندما تتحدث معهم عن المدينة وترفها يردون عليك: وماذا جنيتم أنتم منها عدا التوتر وزيادة النفقات؟ زينب متربي لبرنامج مراسلو الجزيرة من إحدى البوادي شرقي موريتانيا.
Dalkan laba mar ayuu Faransiiska ka weyn yahay. Laga soo bilaabo 1960kii Muritaaniya waxaa lagu magacaabaa dhulka afgembiyada militari, badnaanshaha afgembiyada ka dhacay darteed, arrinkan oo keenay in maanta ay nool yihiin shan madaxweyne soo maray dalka, dhammaantoodna la afgembiyey. Dalku waa mid sabool ah, horumar ahaan aad u dambeeyo, laakiin waa dal markaad la dhaqanta dadkiisa aad aad u jeclaanayso. Madax caadil ah iyo xukun rashiid ah ayaan u rajaynaynaa dadka reer Muritaaniya Ashanaaqita. Iyadoo arrinkaas jiro, haddana Muritaaniya waxay soo saartaa rag aad ugu sarreeyo dhinaca warbaahinta, oo inta badan aad ku arkayso rag aad u sarreeyo warbaahinta kala duwan ee Carbeed. Sidoo kale waxaa jira rag badan oo Muritaaniyaana oo cilmi sare u leh diinta, caana ka inta badan waddamada Muslimiinta. Waana meesha lagula taliya inuu qofku aado haddii uu rabo inuu si fiican u barto culuumta kala duwan ee luqadda Carabiga. Mowduuceenan intan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قلب الله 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 من هوى نصاب الله الله الله.
هو نفسي حقا، الله الله الله، والدعاء المستجاب، الله الله الله، وهو يستطاب، الله الله الله.